Taliska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne kuwa ku sugan, ayaa ka warbixiyey qarax miino oo maanta ay fashiliyeen. Waxaana warbixintan oo intaa ka faahfaahsan inooga soo diray magaalada Beledweyne wariye Khaalida Maxamed Ilkacase.
Taliska ciidanka guutada 10aad ee gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Beledweyne kusoo bandhigay qarax miino oo ay gacanta ay kusoo dhigeen askar ka mid ah kuwa guutada 10aad ee gobolka Hiiraan ee ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Tawane Axmed Gurre, taliyaha guutada 10aad ee gobolka Hiiraan, oo warbaahinta kula hadlay xerada gaaska shanaad ee ciidanka guutada 10aad ee Lamagala ee magaalada Beledweyne, ayaa sheegay inay fashiliyeen ujeedkii laga lahaa qaraxaasi miino, waxaana abaalmarin lacageed oo guddoonsiiyey askarigii fashiliyey qaraxaasi, ballan qaadayna in dallacaad darajo la siin doono askarigaasi.
Waa halka yaalla waa miino. Miinada ay dhibaatada ugu geystaan shayaadiinta uus ay dadka dhibaato ugu geystaan. Waxaan rabaa miinada si inaan fasiro qaabka halka qaabka loo soo qabto. Waxaa soo qabta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 10aad, qaybta 21aad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo qabata askar ka mid a. Qaabka iyo sisteemaha loo soo qabtay, qaab ay cadowgu inay dhagar ku sameeyaan ay rabeen oo ayaga dhagar loogu sameeya lagu soo qabtay. Sababaha aan uga hadlaana waxa waaye in layska ilaaliyo oo ummadda Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ay iska ilaaliyaan dhagaraha noocaas. Waxay la soo xiriiriyeen askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay damceen inay qadiyadiisa ku iibsadaan lacag, kadibna miinada uu soo geliyo meesha xarumaha dowladda ay degan tahay si ay ugu qarxiyaan, khaasaan taliska guutada inay keenaan. Askari markay la soo xiriireen, fikirkii wuxuu la wadaagay madaxdiisa, madaxdiisuu la wadaagay qorshahaas. Waa lala waday si cadowga iyo miinaday wadaanba uu u gacan galo. Waxay ku ballamiyeen meel magaalada ka baxsan oo difaacyada ciidanka korkeeda ay ku ballamiyeen. Waxaa laga baqay in askariga keligii haddaan u dirno, aysan keligii noo imaadi yareen, lakiin keligii haddaan u dirno dhibaata qabsato. Ciidamaha lagu daray. Ciidamadii ayaga laftooda cadowga iyagoo waardiyo wato ayaa la is helay. Waa lagu dagaalamay meeshii, dagaalaa ka dhacay. Nasiib wanaag waxaa noo suurta gashay in miinadii aan ka dhiganno, laakiin ay naga baxsadaan ayagii, ayagoo dhaawac ay baxsadeen. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida waxaan ku bogaadina askarigaa sida uu dhaqmay in loo dhaqmo. Cadowgu waa isticmaalayaa dhagarahaas inuu damco inuu askarta caqliga ka xado, inuu damco dadka shaqaalaha dowladda inuu caqliga ka xado, inuu damco mataqaanaa inuu saas dhagar kusoo geliyo xarumaha dowladdu, inuu kusoo geliyo waa isku dayaya. Marka askarigii marka sidaa u shaqeeyo, haddii Rabbi idmo, askarigii sidaa u shaqeeyo waxay noqon doontaa sida ay si kasii fiicana loola dhaqmi doonaa haddii Ilaahay. Waana berimiyaaraynayaa haddii Rabbi idmo. Berimidaasna intaa kuma ekaan doonto, dalcad darajaa ku xigi doonto, dhaqaale kale inuu ku xigaa laga yaabaa xagga xoogga dalka aan mataqaana ka codsan doono.
Geesa kale, askarigii fashiliyey qaraxaasi oo ka tirsan ciidanka guutada 10aad ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu suura gashay in qaraxaasi uu fashiliyo.
Walaal, anigu magacayga markaan ku hormaro, Maxamed Cali Axmed baa la yidhaahaa, Maxamed Cali Axmed Bashir. Waxaan ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan 21aad guutada Soomaaliyeed taliskeedan. Markaan kaaga sheekay micnaha qaabka ay wax u dhaceen, meeshii markaan galay ayagaan wacay, waxaan rabtay gedi kalaan joogaa, soo bax. Markay soo baxeen oy soo dhaadhaa ay leeyihiin meeshana shicib baa marmaraya, mataqaanaa ciidankii ay soo dhex istaageen. Ciidankii marka waa garan waaya inay shicib yihiin, inay mataqaanaa markaa shabaabkii aniga aan doonaya ay yihiin. Kadib ayaga aamini waayey, bacdiyay dheheen ma dhignaa ma dhignaa. Markay ku murmeen kadib ay bacdi tuureen. Markay ordeenaas ciidanka bad ku bilaabay. Mar alle markii la beegsanayna difaacooda mataqaanaa bad lagu soo bilaabay. Meesha waa lagu dagaalamay, sidayna ku baxsanay adeegii ay wadeen gacanta ugu dhigay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.